Dagaalo keenay dhimasho iyo dhaawac oo saddexdii maalmood ugu dambeeyey ka socday deegaano hoostaga magaalada Bangeele ee waqooyiga Galgaduud ayaa waxaa soo kala dhexgalay waxgarad iyo maamulada Ximan iyo Xeeb iyo maamulka magaalada Cabudwaaq, taasoo ugu dambeyntii lagu guuleystay in la kala raro ciidamadii isku horfadhiyey halkaasi. Warbixinta oo faahfaahsana waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Salaad Maxamed.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay deegaano hoostaga degmada Bangeele ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa si isdaba joog ah uga dhacay dagaalo xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyey beelo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, waxaana dagaaladaasi ku nuf waayey laba ruux, in ka badan 10na waa ay ku dhaawacmeen. Colaadan ka bilaabatay waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay timid kadib markii qoysas reer guuraa ah ay ku dagaalameen dhul daaqsin ah, taasoo ugu dambeyntii keentay in talo ay faraha ka baxdo. Intaasi markii ay dhacday kadib ayaa waxaa bilowday waanwaan iyo nabadeyn, taasoo sababtay in maantay waxgarad labadii dhinac ee dagaalantay kasoo kala jeeda ay iskugu yimaadaan wadahadal iyo xabada joojin. Deegaanka Xinjilab oo ka tirsan degmada Bangeele ayaa waxaa maantay soo gaaray wafdi kasoo ambabaxay magaalada Cadaado oo iskugu jiray odayaal dhaqameed iyo maamulka Ximan iyo Xeeb oo uu horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Faarax Sandheere. Dhanka kalena magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka yimid wafdi ballaaran oo iskugu jiray maamulka degmada Caabudwaaq iyo odayaal dhaqameedyo uu horkacayay Ugaas Cabdulaahi Maxamuud Xaraare. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay afar qodob oo ay ugu muhiimsanayd xabad joojin iyo in la kala qaado ciidamada is-hor fadhiya, waxaana qodobadaasi saxaafadda u akhriyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb, islamarkaasna ah kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, Cabdulaahi Faarax Sandheere.
Bacda salaam, Ilaahay mahadi waaye. Waxaan isugu nimid dhibaatadii yareed oo hadda maaragta dadka xoola dhaqatada ka dhacda meeshan ayaan isugu nimid. Dhibaatadii haddaan iskugu nimidna, shirkaan maanta saasaan isugu nimid. Ilaahayna hadda waa nagu guuleeye. Fayskiisii hore waa noo soo xirmay, wuxuuna noogu soo xirmay afar qodob oo beeshaas walaalaha aan ku heshiinay iyo maamulkeena Ximan iyo Xeeb. Qodobka koowaad, ciidamada dulkayimaadka in la kala qaado oo lagu celiyo rugihii laga keenay laga bilaabo galabtay haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaad, in la sameeyo guddi deegaan ah oo maaragta 7 xibnood ah, guddigaas oo maaragta xoolaha iyo cidda ku dhex jira oo arrimaha maaragta hoose xasaasiga ka shaqeeya. Qodobka saddexaad, waxaan ku heshiinay in la sameeyo guddi labada maamul ka socdo oo wada shaqeeya ilaa iyo intii xada oo loo baahan yahay oo 9 xibnood ah. Waxaan kale oo ku heshiinay intaas markay hirgasho muddo 10 beri ah gudahood inaan annaga maamulka Ximan iyo Xeeb aan dhigno gogoshii, samafalna aan ka fidinno wixii maaragta dhibaata oo meeshaas ka dhacay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cali Guraasi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi u aaday nabadeynta ayaa soo dhoweeyey qodobadii lagu heshiiyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa kana shaqaynaynay nabadda deegaanka ree Cadaado iyo ree Caabudwaaq, si macnihii kalsooni leh bayna u dhacday. Ilaahayna inuu nagu guuleeyo baan rajaynaynaa. Waana soo dhammaynay, waana soo absharay, waana ku soo ballannay. Ilaahay dadka labada beelood oo meeshaan dhibku ku dhex dhacay in nabadooda uu nala garab galana Ilaahay baan ka baryaynaa.
Kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa loo dhaqaaqay in ciidamada la kala fogeeyo, taasoo lagu guulaystay. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.